Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ummadda Soomaaliyed oo dhan ee taqaano, ee jamhuuriyaddan saddexaad ee Soomaaliya ee laga soo bilaabay Carta markii la yimid wixii ka dambeeyey, tiirarkii ugu waaweynaa ee dib u soo kabashada Soomaaliya iyo xeer u dejinta ummadda Soomaaliyeed, xeerarka ay ku dhaqmahayaan, hadday noqon lahayd dastuurka iyo hadday noqon lahayd sharciyada gaarka ah iyo sharciyada guud, muxuu ahaa, intaba aabbaha u ahaabaa naga geeriyooday. Waxaan dhihi karnaa waxaa naga baxay tiir weyn baa naga baxay. Waxaan dhihi karaa, muxuu ahaa, qaamuuskii ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa, ninkii loo noqonayo marjaca ayuu ahaa, nin ehludiin ah oo ehlu cibaado ah oo ehlu sunna waljamaaca ah oo ehlu duruq ah ayuu ahaa. Aad iyo aad baan, muxuu ahaa, ugu tacsiyeynayaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan, muxuu ahaa, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, ilmihiisa iyo, muxuu ahaa, xaaskiisa iyo dhammaan. Aad baan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Intaas waa tacsidii ummadda Soomaaliyeed bay oo dhan baynu u taallaayo meel kasta oo mataqaanaa Soomaaliya joogto. Tacsida Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari aad bay ugu weyn tahay, waana la wada xasuustaa taariikhdiisii muddadii, muxuu ahaa, uu noolaa intiisa badan, laga soo bilaabo xilliga xorriyadda la qaatay ilaa haddeer oo aan joogno 2024-ka inta u dhexaysay, wuxuu u soo khidmaynahayay ummadda Soomaaliyeed. Da'diisa iyo, muxuu ahaa, xooggiisa wuxuu ku bixiyey khidmada ummadda Soomaaliyeed u khidmaynahayay. Insha Allahu ajri xasanaad baan Ilaahay ka siinahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna abaalkaas way u haysaa, wayna u gudi doontaa. Ilaahayna, muxuu ahaa, bedel khayr qaba, muxuu ahaa, Allah ugu bedelo oo jannadiisa firdowsaheed Allah ugu bedelo khidmadaas ummadda usoo khidmeeyey. Maxaa yeelay qofkii, muxuu ahaa, ummadda u khidmeeyo wuu helahayaa. Intaas waa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, muxuu ahaa, iyo tacsiisii. Haddaan u soo noqdo qabanqaabada, muxuu ahaa, aaska ee uu guddoomiyaha u yahay, ra'iisul wasaaraha uu magacaabay oo guddoomiyaha uu noo yahay wasiir Maareeye, ilaa xalayta ilaa maanta, muxuu ahaa, waxbaa la isku duwahayey, shaqooyin badan baa la qabtay, meelo badan, muxuu ahaa, hadday noqon lahayd, muxuu ahaa, gurigii tacsiya ee taalay oo marxuumku ku dhintay iyo abaabulkiisa hadday noqon lahayd, iyo sidii looga soo qaadi lahaa, iyo ehelkii iyo sidii loo, muxuu ahaa, loola hadli lahaa oon ula hadalnay xalay, iyo ku qancintii aan ku qancinay, maxaa la yidhahdaa, qaabka, muxuu ahaa, inoola qaateen, iyo maxaa la yidhaahdaa, hadda oo aan joogno xilligii salaada duhur oo aan sugayno, muxuu ahaa, marxuumku uu waddada kusoo jiro oo noo imaan doono Ilahay idankiis, muxuu ahaa, laga bilaabay intaas iyo maamuuskan loo sameeyey taalladan dhagaxtuur, muxuu ahaa, loogu maamuuska loogu samayn doono oo madaxda dowladda Soomaaliya, muxuu ahaa, dhammaantood ay ka soo qaybgeli doonaan, muxuu ahaa, maamuuskaas loo samaynayo marxuumkaas, muxuu ahaa, qarannimada loo sameeyo, muxuu ahaa, loo samaynayo, iyo, muxuu ahaa, astaanta calanka oo loo samaynayo, muxuu ahaa, madaxda dalka Soomaaliya o dhan ay ka soo qaybgeli doonaan laga bilaabo insha Allahu, iyo masaajidkan haatan nagu dhegan ee isbaahisiga, muxuu ahaa, islaamka, muxuu ahaa, ugu weyn masaajidadaas, muxuu ahaa, Muqdisho ku yaal, ama masaajidada, muxuu ahaa, Soomaaliyeed, muxuu ahaa, ugu weyn, oo muxuu ahaa, janaasada lagula tukan doono ilaa idankiis. Iyo markii janaasada lagu tukado, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo, maxaa la labadiisa aqal iyo madaxda, muxuu ugu sarreysa dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan, muxuu ahaa, siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku tukadaan. Markay u duceeyaan kabacdi, haddana lagu aasi doono haddii Ilaahay ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, qabuuraha sheekhulbeledka Sheekh Suufi oo aad wada taqaanaan, oo xalay la diyaariyey qabrigiisii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo, muxuu ahaa, meeshii lagu aasi lahaa oo hoygiisii rasmiga ahaa uu noqon doono. Isagaaba nasiib lahaan leeyahay oo meesha ugu fiicnayd laisku aasa, meesha ugu fiicnayd baa, muxuu ahaa, lagu aasay. Mar haddii Soomaaliya la joogo, gaar ahaan Muqdisho la joogo,